Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan adduunka dacaladiisa waa idin salaannay. Waxaan idigu salaannay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan joognaa meeshii shalay falku ka dhacay ayaan joognaa, oo kooxihii argagixisada ahaay dadkiiyo sooman oo iska saxuurtay oo guryahoodii iska jiifa ay weerar ku soo qaadeen. Saad ogtihiinba, meeshaan guri dowle maahan, waa guri oo shaksi uu lahay. Waxa meeshaan burbur, xarun dowlana hataa meeshaan kama dhoweyn. Waxa meeshaan ay u soo weerareen waxay idiin caddaynaysaa in ay yihiin dadka shacabka ah iyo dadka ciidamada ah labadaba inayna kala reebin. Shalay abbaare 1 saac ahay ahayd markay meeshaan weerarka ku soo qaadeen. Waxaana lasoo afjaray xalay 6 saaca lasoo afjaray. Saaki meeshii waa ka liirgaraynay. Lix ruuxay ahaayeen, afar waa isqarxisay, labana ciidamada amnigaa toogtay. Wixii meeshaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay, muxuu ahaayey, intii ku shahiido ku dhimato muslimiina, Allah u naxariisto. Ayagana kolleybana kitaabkooda naarta hay garabka ka helayaan, oo maaragtay awalba xaq kuma socon, baadilay ku socdeen. Iyadoo bil soon la joogo, dadku ay iska sooman yihiin, guryahooda iska joogaan, ee yacni mataqaanaa weerar baadila ku soo qaadeen. Dadkan ayagana inay noolaadaan ma rabaan, qof kaleetana inay la noolaato ma rabaan. Hadda waxaanaad u jeedin shirkadda Hormuud waa saanay u burburto. Shirkadda Hormuud takana may qabtaa, wax takana ma qabto. Waxaasaan u burburiya ayaga waa yacni nolosha dhammayba caqabad ku yihiinba. Waxay yacni mataqaanaa dadkan Ilaahay abuurtay, ummadda Soomaaliyeed, ummaddan meel kastay joogaan Ilaahay baa abuurtay. Ummad Ilaahay abuurtay, abuurkii iyo noloshii Ilaahay uu geliyey kula dagaalamo hayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inuu soo afjarmay weerarkii nacasnimada ahaay halkaan shalay ka dhacay, argagixisadu soo qaadeen, ujeeddadeedana aanan garanay. Qof shakhsi ah gurigaan iska lahay, xarun dowle ma ahayn, waa weerareen. Sababtay ku weerareen iyo hadda saacadda ma hayn. Shirna kama socon oo shir dowladeedna kama socon, wax amniga maaragtay oo laleeyahay maanta waxay u dhimi karaana kama socon. Waxay meeshaan u galeen dadkan guryahooda iyo hantidan iyo noloshaan ay u baabi'iyeen. See loo nool yahay waa wax kale maaha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u caddaynaynaa inaysan adikana dan idii hayn, annagana ay dan noo hayn, ay xaaluf yihiin, ay waxay aragta gallaafanayaan, ayaguna waa dhimanayaan, waxay arkaan inay dilaan ay jecel yihiin. Dad nuucaas ah waa weerar xumo nacsan ma lehay soo qaadeen. Dad shacab ahoon hub haysanoo guryahoodii iska joogo, huteeladeeda iska shaqaynaayo, shirkadahooda iska haysto, masaakiinay soo weerareen. Inta meesha dowlaha ku taal ma weerarin, xagga xero dowlaha ku taal ma weerarin, shaksi oo gurigiisa ay weerareen xalay shalay. Haddana waa la soo afjaray, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhaawacna waa jiraa, wax yaroo dhimashaana waa jiraan. Ilaahayna waxaan leeyahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay oo ku shahiiday oo muwaadiniin ahayd. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Muxuu ahaayey intii maaragtay, muxuu ahaayey dhaawacantana Allah ha u boogadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.